Yaa.
Anaa Xamar ku nool oo noloshayda daily-gii iska caadi tahay ayaa waxa dhacday wiil aan ilmaabtinahay ayaa ii yimid. Kadibna waxay igu yidhi waxaa jira marka wiilkan ilmaabtinahay wiil ay saaxiibiyiin baa u yimid. Wuxuu ku yidhi waxaa jira nin walaalkaya South Africa jooga, doonaya guur, inuu guursado. Markaa ka war inaabtigii baa waxuu igu yidhi, inaabtigii baa deetan wuxuu ku yidhi waxaa walaa saaxiibow, walaalkay baa jira South Africa jooga, maxaa la dhahdaaye, guur doonaya, maadaama idinkuna dad culimaa tihiin oo dad wanaagsan tihiin, waxaan doonayaa de walaasha iyo walaalka inaan isbarno, haddii ay isfahmaanna aynu xidhiidhno. Deetana walaalkiiba hayay ku yiri walaashii baan lasoo wadaagi, walaalkiiba yimid, wuxuu igu yiri sheekadaasaa jirta
Oo walaalkaaba ninku baraya?
Haa.
Yaa.
Haa, si fiican.
Acuudu billaahi min
Marka waa inaabtigay, waa inaabtigay inanku, waa inaabtigay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waa ka deetana igu yiri waa si fiican abtay, inankaasaan ku barayaa, walaalkiiba aan isnaqaanaa, waa reer fiican, labadiina aan isku kiin xiri doonaa, haddii aad isfahantaan dee waa si fiican, haddii aad isfahmi weydaana dee waa sidaa aad isku fahmi weydaan oo dee cilaaqaadka ayaydu kala laaban doontaan. Ee ka waran arrinkaa? Dabeetana waxaan ku uri hadday sidaa tahay waayahay, waan aqbalay. Wiilka nambarkiisii baa laysiiyey, ninkii baa layskaaya baray. Hal isbuuc ninkii markaan wada sheekeysanaynay ayuu igu dhahay maadaama hadda isfahanay, adiguna aad reer culimaa kasoo jeedid, ma doonaya inaan jaaniskan isdhaafiyo, inaan ku guursada ayaan rabaa. Haye baan ku uri, hadday sidaa tahay waa si fiican, waynan isguursanaynaa. Laakiin bal waqti yara sii. Maya, waqti anaaba ku siinayaa, 3 bilood kabacdi waxaan imanayaa, maxaa la Xamar, haddana South African joogaa, waxaanad samaysaa hadda aan meherka samaysano, kadib 3 bilood kadibna aan ku imaado anigu. Aduu markii bilisug baan ku uri, waxoogaa baan yaro rogrognay, waayahay baa markii dambe waan ka aqbalay. Wuxuu igu uri wiigan dhexdiisaan kusoo doonayaa. Waxaanu ku heshiinay inuu iga bixiyo lacag.
Lacag maxay ah?
Inuu yacni waxa meherkii baan markaa ku heshiinay, waxaan ku uri waxaan rabaa 25 garaam oo dahaba.
Haye, 25 keliya?
Haa.
Maasha Allah, ina calaamo 25 keliya rabtaa. Markaa qiyaastii inan qurux badan maad ahayn, waxa qiimahagaad ogeyd. Ya imse hablow idinku meerin lahaa? Imse dalban laydin hablow? Soo qora, maxaa dalban laydin? Kolley iimaankaad leediin. Iyadu 25 gram oo keliya dahabay dalbatay, gebigeedu waa 2000, ya waa wax yar weeye. 25 bes ay dalbatay. Maxaa dalban laydin? Haye.
Waxaan dalbaday 25 garaam oo dahaba, maxaa la dhahdaa, $1000 iyo maxaa la dhahdaa 3000 oo arooska aan ku dhigano.
3000 oo keliya arooska ku dhigataan?
Haa.
In calaamo xaaladaha aada u jeexjeexay. Haye.
300oo maxaa la dhahdaa waxaa jirta oo yacni igu soo marka hore lacagta soo horumarin lahaa 300a, yacni diyaargarow iyo wax saasa. Aduu 300dii marka hore waana loo keenay, 300dii sidii baan lagaga guddoomay. Waxay noqotay markii uu meherkaygu dhici lahaa ayaa waxa xanuustay wiil yaroon habaryar u ahay. Kadibna waxaan ku uri walaalo, waxaa xanuunsanay wiil yaroon habaryar u ahay. Marka maadaama walaashay dhakhtar ku jirto, ilmaha yaga yaraayana habarka waana xanuunsanayo, farxad ma geli karayo, bal in yar dib ma u dhiganaa maadaamana adiguba imika iminahayn? Maya, waxaynu ku heshiinay inaan ku guursado. Maya, maxaa dhahdaa, wiilkaad habararka u tahay masakaraadba? Walaalay, meherkeena waxba ha joojinin, maxaa la dhahdaa, waan ku baryaa isguursano, meherku ha dhaco, maadaamaan wiilkuna sakaraad ahayn, wax naftu ka baxaysana aanu ekayn.
Ya.
Maadaamaan wiilku sakaraad ahayn, qof naftu ka baxaysana aanu ekayn.
Walaalkaaga xanuunsanaya marka?
Inanka yaraa habarka wahay baa xanuunsanaya. Marka waxaan ku niyow walaalow, bal waayaho, waan kasoo fikiraya waan kuri, laakiin wax hadda dhacayaa ma jirto.
Ababa buu yiri, hooyadii buu la hadlay, hooyaday.
Haye, wax dhimanaya uma eka buu ku yiri.
Haa.
Astaghfirullah. Haye.
Hooyadii buu la hadlay, wuxuu ku yiri, hooyo, inantaadii waanu heshiinay, laakiinse maxaa la dhahdaay, waxay igu tiri, maxaa la hebel baa xanuunsanaya, aniguna xaslaa meherka iska gebagabeeya, waxdi aroosii wax daba yaalaa ma jiraan, xaslaa meherkaas un haydii dhaco.
Haye.
Aduu hooyo intuu war kusoo akhriyey ay ku tiri, haye hooyo.
Haye.
Xastili reerka cusub yaanu khilaafba ku bilaabmin.
Haye.
Hooyo way ii timid, waxay u tiri, hooyo, maxaa la dhahdaa, hebel baa ila soo hadlay, hooyo dee meherkii uu diyaar u yahay, markaa waxba hadal ha ka keeni. Waan hooyaan la hadlay hooyo, markaan dhowr jeer hadal ku celceliyo, hooyo macaan ii dhiig kar bay leeday, waan iska aamusay deetana.
Haye.
Deetana isagii baan qaraacay, waryaa baan ku uri, deg deg badanida walaalo, sunnigii wax ku heshiinay.
Haye.
Maya, maya hooyo, waan la hadlay uun. Hooyo iyadaa igu tiri arooskiina soo dedejiya, anuguna dee baahiyahaygaan u sheegtay.
Haye.
Waara waayahe, iminka labadeena wax ku aaminee, arooska meherkan dib baad inooga dhigi, maadaamood adiguba aana joogin hadda. Nagata ninkii u diiday inuu meherkii dib u dhigo.
Ninku maba joogaba.
Ninku South Africa u joogaa, 3 bilood kabacdi baan ku imanayaa baan ku heshiinay.
Haye, ninkaasi muxuu rabaa way idinla tahay? Bal hablow. Haye.
Maraara dilaac buu istaago, wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, talabay taba maaha haddii aynaan ismehersanin. Waayahay baa adu halkiiba sheekadiis jijiida gaadhay. Walaa abtigay baan ku uri, miyow jin ninkii keenaa saaree, ninkana adigaa keenaye, bala hadalo, waxaad ku tiraahdaa arooskaaga dib u dhig.
Haye.
Tangi walaalo, arooskaaga dib u dhig. Kadibna waa ka igu yiri, ma ku oranayo, mima waan la hadlayaa buu igu yiri. Abtiga intuu la hadlay ayaa hooyaba looma wada tegine, anu markaa hooye ku qanci baan ku lahaa inuu ninkana dib u dhigo.
Haye.
Waaba soo carar, wuxuu ku yiri, hoo, maxaa la dhahay, hooyo waxay igu tidhi inanta ha la guursado, hooyayadaa ka raaliya, hooyayadaaba degdegisa. Markaa dhexduu iska soo baleen fariimay.
Haye.
Ma sidaas ahaa walaala, iska ogolo guurka.
Haye.
Sheekadii markay sidaa noqotan dhinac walba ka eegay, haye baan idhi, waa si fiican, mar haddaad diideen, aabahay baan u sheegay, mar haddaad diideen inaa yacni aad waqtiga sugtaan,
Haye.
Wixii aynu ku heshiinay ha lagaa helo.
Haye.
Deetana haye waaye, hayo, aabahay baa u tegayoo gogashii baa la fidiyo, meherkii baa dhacayayo, ninkii aynu ku heshiinay inuu $1000 iga bixiyo 4 milyanoo ayuu la yimid. Saddexda adu wixii oo dhan, dahabkii, kunkii doolar, maxaa la dhahaa, saddexdii kun ee arooska, wixii oo dhan wuxuu la yimid keliya taa 4,000 oo 4 milyan, 4 milyan oo dikaasha.
Waa imse u dhigantaa marka?
$400 meelahaas.
Ya.
$400 meelahaas.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanaan garan ina calaamaynay wax ka khaldanaayeen. Haye, $400 baa lagu meheriyey ina calaamaha.
Aabahay baa ila soo had haa. Aabahay baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, maxaad isku ogeydeen? Waxaan ku idhi, aaba, intaasaan isku ogeyn, intii wax keliya toy run ka sheegeen ma jirto. Aabahay baa golihii kaga kacay, inaan idii hayaana ma jirto buu ku yidhi niyo.
Ya.
Inanaan idii hayaana ma jirto.
Aabbahana golihii buu kaga kacay?
Haa.
Taasaa waa ceeba iyadana. Haye, bismillaahi raxmaan.
Waa ka deetana been baad noo sheegteen buu aabahay ku yidhi, golihii buu kaga kacay. Waa ka deetana waxa dhacday inuu yidhi, aabo, maxaa la dhahdaaye, saas maa. Deetana eedadii baa aabahay la hadashay, eedadii baa la hadashay aabahay.
Haye.
Aabahay markay la hadashay ayaa waxay ku tidhi, aabo, eedadii baa la hadashay waa aabahay, markaasay ku tiri, inanta bixi, inanta markaad bixisid meherkeeda sida dee meherka qaylaha ku bilaabeen reerka cusub, inantaa iska bixi, sidaa ugu bahale.
Haye.
Oo reerkaa inantaa ku dar adu. Deetana waana ceeb, waxaasoo ragaha ka dhex kicin, inkaar baa dhici kartaa, Ceeb baa ina raacaysa, aduu arrinkaa iska ogolow baa aabahay lagu qanciyey.
Haye, acuudu billah, haye.
Telefoonkii buu iga qaban waayey. Markaan garaaco wuxuu igu idhaahdaa, "Waan mashquulsanay, meel baan joogaa, waan kugu soo celinayaa." Fariintaan u dhiga kama soo jawaabo. Intuu saa u eegu iska foorariyaa. Markaan daalay ayaan u dhigay cod, aan ku uri, haddii maxaa la dhahdaye, dee walaalow, marka horena si qurux badan baynu isku barannay, haddii dee aad isalugsan tahay walaalow, hadda aynu kala faataxaysano, adiguna waxba ha isdhibin, anigana ha idhibin, maadaama qofkii i guursaday uu adiga yahay.
Haye. Haye.
Waa ka deetana igu uri, ma sidaasaayo, idhegeyso xabiibi, waan mashquulsanaa, waxa igu dhacay ma ogid, maxaa la dhahday, dukaankaa mashquul igu ahaa, busy baan ahaa, adu marmarsiiyo ii keena.
Haye.
Haye baan ku uri. Maalintii dambana haddana sidii si laygu garaacay, telefoon lama qabanayo. 2 cisho kabacdi markaan fariin u dhigo ii soo jawaabaa, aan xanaaqsanahay.
Haye.
Xabiibi, mashquul baan ahaa, yar baa waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, cisbitaalka naga yaalay oo cisbitaalka naga yaalay, yarkii baan deetana ku mashquulsanaa.
Haye.
Lacagii waxbaa layga rabay, waa kaas. Yarkuyuu ku ah waa saaxiibkay.
Haye.
Waayahay, haye, hadda mashquulkii ma kasoo baxday? Haa, iminka aan kasoo fadhiisto mashquulkii waan kasoo baxay. Waayahay, waaye, waxaad samaysaa hee, de maadaama imika ninka iga tahay, waxaan rabaa inaan video call kugu arko.
Adaa dhahay?
Haa, sawir baan ka arkay, isna aniga video call igama arag, anna ma ka arag. Markaan waxaan rabaa yacni wejigiisa inaan live u arko.
Adkaatay oo nin aad caadi u arkin baad guursatayba.
Haa, sawirkiisa aan arkay, laakiinse waa ka deetana igu yiri, walaalay, waad i arkayay, sug, aan kugu socoliya, hadda waxaan joogaa dukaankii, mashquul baan ahay, meesha busy ah, video call earphone ma haysta, video call kugulama hadli karo, isug. Haye baan ku uri, waan dhigay. Haddana maalintii dambe aan haddana garaacay telefoonka, sidii sileeg laygama qabanayo, wuu igu dhegeysanaya.
Haye.
Haddana waan la hadlay, wuu iga qabtay. Wiil aan maxaa la dhahdaa eedaday dhashay oo xanuunsanayey ayaa dhakhtarka la dhigay, kiibaa yacni u dirdiraya lacag lagu daweeyo wax sidaasa, maxaa la dhahdaa, waa kaa halkaasaan ku mashquulsanaa.
Haye. Haye.
Ma sidaasa halkaasaad ku mashquulsanaa? Haa, halkaasaan ku mashquulsanaa. Waayahay waan ku uri. Ma kasoo baxday? Haa, waan kasoo baxay. Haye waaye, caawa video call igula hadal. Habeenkii baan garaacay. Markuu garaacay,
Ninkan video callka diidan maxaa qaranaya baad la tahay? Video call buu diiday. Sidaa royal inuu macatimihiisa macabidaartiisa banaanka keenay u diiday. Ya. Walaahi uu qaranaya ninkaas. Wuxuu qaranaya lama aqaan. Ina calaamo.
Waa ka deetana igu yiri, walaalo, waxaad samaysaa bahale.
Haye.
Maxaa la dhahdaaye, isug, maxaa la dhahdaaye, isdeji, waan kula hadlayaa, caadi iska dhig. Waayahay baan ku dhahay.
Haye.
Waaniga deetana ku dhahay, waaye, mar haddaa caadi iska dhigaysid, ana caadi baan ku ahay. Wiilkii baa dhintay buu yiri.
Ya.
Wiilkii ayaa dhintay.
Haye.
Waayo baan ku dhahay, wiilkii dhintay waa si fiican, bal waxaan tegayaa sahayda, maxaa la dhahdaa, tacsidaan tegayaaye, ii bahale.
Haye.
Ii soo sheeg xaafadoo ii tilmaano. Waayay buu igu uriyo, telefoonkii buu iga qaban waaya. Waxaan qaraacay wiilkii iskaaga baray isaga walaalaha ahaayeen.
Haye.
Waxaan ku uri, waxaan doonaya inaan xaafadda imaado. Marka wuxuu ii tilmaamay dhakhtar annaga wax yar noo jira inuu wiilku ku dhintay.
Haye.
Waa aniga kii garaacay, waa nin kuri, geeridii baan imanana walaale, aniga hooyaanu nahay ee guriga noo tilmaan. Markaan waxaas lahaa bal inuu run sheegayo inuu been sheegayo kan soo kala ogowga.
Haye.
Wuxuu igu yiri, abaayay, maxaa la dhahdaaye, hadda gurigu waa iska jaam, maxaa la dhahdaaye, berri toolaad iman ama gelinka dambaad iman doontaa, gelinka dambe markaad timaad markaasaan kusoo tilmaamay, hadda iska joog.
Haye.
Haye baan ku uri, gelinkii dambaan garaaco, gelinkii dambe, abaayo, meeshii waa lagu kala tegey, maxaa la meydka waa la aasay. Saas ahaa. Haye, waan iska aamusay. Ninkii baan la hadlay, waxaan ku uri, soo wiilkii lama aasin? Haa.
Soo iminka kamaad soo kabsanin geeridii? Haa, caawa waxaa jirta inaad ila hadashid.
Haya.
Ninkii wuxuu qaaday intuu leerhkii baktiistay ayuu iga qabtay video callkii.
Intuu leerkii baktiistay?
Haa, markaasuu markuu qoslay hii idhaahdo, ilka cadcad baan arkaya.
Haye, free ina calaamo odaygeeda, ina calaamo odaygeeda free. Haye.
Waa ka deetana igu uri, ma sidaasaayo? Haayo. Waani ku waa iminkaan waxba kama arkay, ilka cadcadun baan arkayaay.
Haye.
Haa, leerhkaa iga maqan. Maxaa kan kale marmarsiiyuu ii keenay. Waaya, telefoonkii baan iska dhigay. Waa bil baa dhammaatay.
Haye.
Ninkiiba haddana telefoonkii totally igaba qaban waayeyba.
Haye, qof aan isku kalsoonayn muxuu marka hore kaa soo doonay? Acuuduka billaahi min ashaytaan.
Telefoon xataa waan ku uri, walaalo, haddaad fool xun tahay, haddaad saa doonto tahay, anaa ku qasbano xaaskaaga ah inaan qaato.
Haye.
Markaa bal adigu iskay tusun.
Haye, walaashay Maryan Run. Haye.
Adigu iskay tusun.
Haye.
Waayahay, deetna waaya unbuu igu idhaahdaa. Mar aliyaala markaan garaacana telefoonka wuu igu dhegeystaa.
Haye.
Sidii markuu telefoonkii iga dhegeystay, meel kasta iga qaban waayey, ayaa waxa dhacday wiilkii ay walaalaha ahaayeen baan la hadlay. Waryahay baan ku idhaanay, si fiican baad iisoo doonteen, dad fiican baan idin moodayey. Walaalkaa telefoon igama qabto, walaalkaa maxaa la dhahdaa sida yacni si fiican ilama dhaqmo, walaalka xataa jaanis ima siiyo, maxaa ka qaldan?
Haye.
Walaali isdeji, anuma ninkaagii baan ahay, adaa horta ogolaaday inbuu kuri 3 bilood inuu ninkaadu kaa maqnaado. Buuq iyo problemka ku haysta aniga igala dul tag. Maxaa la dhahdaaye, ninkaaga ama ha kaa qabto, waana go'aananu gaadhnay inaanu telefoonka kaa qaban, aniguna aanan kaa qabanin, isna aanu kaa qabanin. Taangii walaalo, maxaa kugu dhacay? Waa go'aanu gaadhnay buu yidhi inaan aniguna kaa qaban, isaguna aanu kaa qabanin.
Haye.
Waani kur waay, maxaa dhahay, may naagtii maalintii sidaa meherkeedii buuq iyo problemka ka keentay baa tahay, tii baana lagaa jaraya.
Ma adiga dalac lagu raacay ba?
Haa.
Haye.
Anaayaa telefoonkayga iga baxa oo yaana kugu arkin.
Haye.
Waayahay baan ku waa iska aamusayo, telefoonkii baan iska dhigay, kii igu jeesjeesaya waxba waan sii dhegeysan kari waayay hadalkiisii, telefoonkii baan dhigay.
Haye.
Kii aan ilmaabtiga ahayn baan ku uri, waryahay hee aabbay, horta aabbahay baan la wadaago, saasaa aabba jirta. Wuxuu igu yidhi, aabba waxaa laga yaabaa 3da bilood uu ninku kuu qabtay ha dhammaadaan, isu.
Haye.
3dii bilood uu ninku kuu qabtay aabba markay dhammaadaan, haddii waxba ka soo naascadaan waayaan, aniga aabbo dee hawsha gelaya.
Haye.
Wuxuu yidhi, aabbo waan iska sugaynaa, 3dii bilood ayaa dhammaaday iyadoo sidii ay tahay sheekadu, aanu ila hadlin, video call wejigiisa iga ilaaliyey oonu ila sheekaysan.
Haye.
Waayahay, waxa uu ila soo hadlay saddexdii waan la hadlay, waxaan is iri bal isdeji maanta daadaa dan lehe, kulayl waa adiga waxba kusoo qaadi waayey, miskiinaad iska dhig. Waan la hadlay, xabiibi iga raali ahow, wixii dhacay way dhaceen, imika maxaa inoo diyaara baan ku uri. Wuxuu igu yiri, waan imanayaa, waa kan imika 3dii bilood inoo dhammaadeen, waan imanayaa, guri fiila ah inoo kiree, inoo gogol, kamaradna inoogu xidh.
Yaa.
Kamaradna inoogu xidh.
Guri fiila inoo gogol, inoo kire, kamarad noogu xidhaa.
Haa.
Acuuduka billaahi min ashaytaani arajiim. Haye.
Waa kaloo kamaradda maxaynu ku falinaa inagu? Ma TV baynu ka shaqeynaa?
Haye.
Oo kamaradda halkee lagu xidhay? Qofka qolka jiifka lagu xidhaa kamaradda.
Yaa.
Qolka jiifka kamaradda lagu xidhayaa.
Acuuduka billaahi min ashaytaani arajiim. Qaniyo toosaynu daawanaynaa live, kamarad baa laynoogu xidhay qolkii. Caawa tiim qaniya caawa ugu shidantayba. Yaa.
Si toosa.
Caawa iyo caalamka waa ku salaam.
Waa naxay.
Haye.
Waabaa igu bariyey, waxaan isin ninkan wejigiisii uu ka ilaaliyey, qolka gurigiibuu ku leeyahay kamarad ku xidh, maxaa dee ka siiya?
Haye.
Maskaxdaydii baa saa iskugu wareegtay.
Waa ta ku ani ku uri, walaalow, maxaa ku falaysaa kamarada ee aad guriga inoogu xidhayso?